Taas waxaynu ku dhaafaynaa waxaa loo yaqaana almabaadi alcashara. Waxaynu doonaynaa inaan bilaabno, haddii Alle ka dhigo, kitaabkan oo la yidhaahdo Alraxbiya. Ninka kitaabka haystaa markaa, kitaabku waa gabaye, waad la kala bixi doontaa Ilahay idinkii. Alraxbiya baa leedaha kitaabkan, Alraxbiya. Intaanan bilaabin, kitaabkan waxaa qoray Moxamed ibnu Cali Alraxbi Ashaafici ayaa qoray, sheekha la odhan jiray oo dhashay 497 taarikhda hijrigu markii maris, oo dhintay 577 hijriga ayuu dhintay sheekhani. Waay, Bugyat Lbaaxith baa lahay kitaabka magaciisa, Bugyat Lbaaxith can Jumal Almawaarith, laakiin wuxuu ku caan yahay Alraxbiya buu ku caan yahay, Alraxbiya, laakiin magaciisa waxaa loo yaqaanaa Bugyat Lbaaxith baa leedahay, buqyadii uu rabay qofka baaxidka ah can Jumal Almawaarith buu bixiyey, laakiin waxay ku caan tahay kitaabkani Alraxbiya. Raxbiyaduna waxaa la waa min araxba bay ka timiyo. Raxba waa makaan u dhow Dimishq, magaalada Dimishq ee Suuriya, caasimadda, meel u dhow oo Raxba la odhan jiray, qaryo u dhow oo Raxba la odhan jiray ayaa sheekha loo nisbeeyey. Marka Alraxbiy weye, waa sheekhii loo nisbeeyey tuulada ah Raxba. Marka dhowr raxbaa jira baa la yidhi, Raxba oo Ciraaq ku taalla dhowr raxbay sheegaan culimmadu, laakiin raxbadani waa midda u dhow Dimishq. Culimo fara badan oo muslimiinta ka midana oo loo nisbeeyaana way jiraan magaalada Raxba. Ogow, Dimashq iyo Suuriya iyo meelo badan oo culimmadii beriga hore ay fadhihi jireen bahayd, culimo fara badan oo aimaa baa fadhihi jira halkaas. Sheekha kitaabkan qoray markuu ka hadlayo Imaamu Subki, sheekha la odhan jiray, dabaqaad Shaaficiya uu ku sheegaa, waa Moxamed ibnu Cali ibnu Moxamed ibnu Lxasan Abu Cabdillaahi Alraxbi Almacruuf buu leeyahay bibn Lmutafaqih, waa faqiihun faadil. Hadda eeg, Subki baa ammaanaya, waa faqiihun buu leeyahay saaxibu Raxbiya. Kitaabka ninka qoray waa nin faqiiha oo fadli badan. Sanafa kutuban buu yidhi, kutub badan buu sanifay. Wuxuu ku dhintay buu leeyahay biraxba, raxbadaa isla laftigeed loo nisbeeyey. Maalin thalaatha buu dhintay oo taariikhdaas aan sheegnay 577. Wuxuu leeyahay kitaabkan waxaa lagu sheegaa, aynu bilaabayno, iska ilaaliya, waxaa lagu sheegaa ashharu kitaabin baa lagu sheegaa, ashharu kitaabin ayaa lagu sheegaa. Waa kitaabka ama kitaab nadmiya oo gabay ah oo la qoro waa midka ugu caansan baa la yidhi. Nadmi la qoray waa midka ugu caansan buu noqonaya, ashharu nadmin fi raxbiya, kitaab nadmi ah oo gabay ah oo dhaxalka ka sheekeynaya. Haddaba u fiirsada, kutub Shaaficiya bay yidhahdeen la heli maayo kitaab nadmiya oo gabay ah oo ka mashhuursan bay yidhahdeen Raxbiyaha. Waa kitaab aada u barakaysan. Sharxa loo yaqaano, kitaabka loo yaqaano Alqalaa'id Alburhaniya, oo isaguna ka mid a kitaab qaabkan oo kale u qoran oo Alqalaa'id baa lada isagana, baa waxaa la weydiiyey sheekhii la odhan jiray Ibnu Cuthaymiin, culamada wuxuu ka mid ahaa Sacuudiga, u dhintay raxmatullahi caleyh. Waxaa la yidhi, ardayga daalibka ah maxaad ugu nasteexaynaysaa ee raba inuu cilmigan barto? Ibnu Cuthaymiinku laba kitaab buu ardayga u dardaarmi jiray. Mid waa ka Alraxbiya, faraa'id ma doonaysaa inaad barto? Ha, calayka bi hada buu odhan jiray. Kitaabka labaadna Alqalaa'id Alburhaniya wey, isna wuxuu qoran yahay qaabkan oo kale uu qoray, Alqalaa'id Alburhaniya. Labadaba uu ku duubay Hargeysa, Raxbiyaha iyo qalaa'idka. Waay, marka laakiin ninka Raxbiyaha si fiican u barta waa kugu filaanta takfiig. Masalooyinku ka tegeyna insha Allah waynu baraarujin doonaa, kitaabka dhexdiisaynu ku baraarujin doonaa. Kitaabkan bilaabanayna waa kitaabka, waa kitaab aada u qaaliya, waa kitaab haddii si fiican aad u fahanto cilmiga dhaxalka Ilaahay kugu furayo subxaana wa tacaala. Kitaabki baan iska bilaabanayna haddaba. Fiiri, kitaabku waa gabay, weliba waa baxrajsi buu ku qoran yahay, 176 bayd waxaanu ku qoran yahay baxrajsi oo qaabkan dee gabyada loo qaaday cilmi caruudka. Kutubaha oo dhan badana qaalibkoodu baxrigan uu ku qoran yahay, baxrajsiga loo yaqaano. Waa kitaab sahlan ninka xifdiyaa bes. Anigu kitaabka Raxbiya markan si fiican u bartay Ee aan ku noqnoqday noqnoqday, khalaas, mas'alo kasta waad dhexli kartaa haddaad si fiican u fahamto. Ilaa xisaabihiis. Bismi illaahi araxmaan araxiim. أول ما نستفتح المقالة بذكر حمد ربنا تعالى، فالحمد لله على ما أنعم حمدا به يجلو عن القلب العمى، ثم الصلاة بعد والسلام على نبي دينه الإسلام، محمد خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه، ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد، وأن زيدا خص لا محالة بما حباه خاتم الرسالة من قوله في فضله منبها: أفردكم زيدون وناهيك بها، فكان أولى باتباع التابعي لا سيما وقد نحاه الشافعي، فهاك فيه القول عن إيجاز مبرأ عن وصمة الألغاز. Waa muqadamadii intaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu leeyahay sheekhu Moxamed ibnu Cali Alraxbi, wuxuu leeyahay sheekhaas oo ka mid ah culimmada Shaaficiyada, awalu maa buu leeyahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim bisinkii markuu ku bilowday kadib wuxuu leeyahay: awalu maa, shayga ugu horeeya ee nastaftixu aynu ku furfuranayno almaqaala, hadalkeenan oo kitaabkan ah. Aliftaa dambe waa gabayga dartii baa loo siyaadiyey. Almaqaala qura wey, almaqaala baa layidhi, alif lidlaaq baa xagga caruudka. Awalu maa, shayga ugu horeeya, nastaftixu lmaqaala, hadalkeenan iyo maqaalkeenan aynu ku furfuranaynaa wuxuu yahay maxay? Bidikri xamdi rabbina. Awalu baa mubtadaa, ma og tahay? Bidikri baa khabarkii dhacaysa. Bidikri xamdi rabbina buu yahay, rabbigeen xamdigiisa xusitaanka aynu xusno, tacaala korhaya. Macnaa shayga ugu horreeya aynu ku bilaabanaynaa bacda albasmala wuxuu yahay maxay? Xamdiga wey. Waana culimmada dee muslimiintu ee musanifiintu basmalada markay ku bilowdaan xamdigay ku xegsiyaan, deetana salliga nebigay ku xegsiyaan sala allahu alay wasalam, deetana ardaygay u duceeyaan, kadibna maqsuudkii bay bilowdaan. Awalu maa, shayga ugu horreeya, nastaftixu lmaqaala, maqaalkeenan iyo hadalkeenan aynu ku furfuranaynaa wuxuu yahay bidikri xamdi rabbinaa, rabbigeen xamdiga aynu ku mahadnoqno, tacaala korhay. Haddaba waa kan xamdiga la soco. Falxamdu, haddaba mahad oo dhani, lilaahi, ilahay buu u sugnaaday subxana wataala. Jamiicu lxamdi oo dhan noocuu yahayba ilahay baa iskale. Calaa maa ancama ay calaa incaamihi. Maad waa tii la odhan jiray, waa masderiyo, waxbay soo dhalaalinaysa moogta. Calaa maa ancama ay calaa incaamihi baad oran. Calaada xarfu jara majruurkeedi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatayoo calaa maa ancama ay calaa incaamihi, nimcaynta uu noo nimceeyey Ilaahay subxana wa tacaala. Wax bani aadmiga loogu nimceeyana nicmat lislaam waliimaan baa ugu weyn. Ya nimcooyinka Rabbi way fara badan yihiinoo wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha bal lama koobi karo nimcooyinka Ilahay haddayn tirino. Marka Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay buli sheekhu calaa maa ancama, nimcooyinka uu noo nimceeyey daraadi. Xamdan, mahad baan u mahadnaqayna, waa master. Xamdigaasoo yejluu uu ku faydo bihi sababkiisa can ilqalbi, qalbigana uu kaga faydo maxay? Alcamaa, indhala-aanta. Ilaahay subxaana wa tacaala xamdi baan u mahadnaqaynaa buu leeyahy, xamdigaasoo uu ku faydayo can ilqalbi, quluubtana aan doonayna inuu kaga faydo maxay? Alcama, indhala-aanta. Macnaa sheekhu wuxuu isku shabahayaa, u fiirso hadda, wuxuu isku shabahayaa indhala-aanta iyo jaahilnimadii baa isku mid ah. Jahliga iyo indhala-aanta calaaqad baa ka dhexaysa, oo sida qofka indhaha li'i uu meel kastoo khatara ugu dhacayo, ya qofka indhaha li meel kastoo khatara ugu hoobanayo, kadalika aljaahil, kii jaahilkahana waa saas. Haduu qof jaahila yahay dee wax kasta uu iska muquuran wey, xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaan. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay Xamdi aan rajaynayno inuu Ilaahay kaga faydo quluubta indhala-aanta oo jaahilnimada ah, jahligana haya ya inuu Ilaahay kaga faydaan rajaynayno. Xamdigaasaan Ilahay u xamdiyayna. Uma litartiib, intaa kadib, bisinkaa iyo xamdigaa kadib buu leeyahay: asalaatu salaadi bacdu, ay bacda alxamdi, xamdigi bacdigii, iyo wasalaamu nabadgelyaba calaa nabiyi, nebi korkiisa ha noqdeen buu leeyahy. Nebigaasoo diinuhu lislaamu, diintiisu ay tahay maxay? Islaamnimo. Ina diina cinda Allahi alislaam. Uma ay bacda basmalati walxamdalati, asalaatu salaadi bacdu, intaa kadib aan soo sheegnay, iyo wasalaamu salaamina, waa salaadii iyo salligii halkani, calaa nabiyi, nebi korkiisa ha noqdaan. Asalaatu baan filaya mubtadainay tahay, calaa nabiyina khabarkii u dhacaya. Calaa nabiyin korkiisa ha noqdaan, nebigaasoo diinuhu lislaamu, diintiisu ay tahay islaamnimo. Nebigaa loo jeeda waa kuma? Isagaa inoo caddeeyey. Muxamedin ah waa cadfu bayaan, nebigaa laguu sii caddayn uu yahay Muxamedin ah. Nebigaas, nebigan loo jeedo waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, nebigaasoo khaatami rusuli rabbihi, rususha rabbigii midkii lagu khatimay ahaa, ya ambiyada oo dhankii ugu dambeey oo nebigu ah sal ly slam. Muxamedkii khaatami iyo khaatimi labada waa banaantay bay culimadu odhan jireen, bifatxi taa'i wa kasrihaa, labada waa ku banaanta, ama khaatam dheh ama khaatim dheh. Muxamedkii khaatami rusuli rabbihi, rususha rabbi midkii lagu khatimay ahaa ama khaatimi ahaa. Wa aalihi, nebiga aalkiisiina salaad iyo salaami korkooda ha noqoto. Min bacdihi, dabadii, wa saxbihi, saxaabadiisiina salaad iyo salaami korkooda ha noqoto. Intaa ma kaga yimi salaadii. Halkan Ilahay bu subxana wa tacaala ardayga u baryaya sheekh. Had iyo jeer culimmadu way sameeyaanoo dee waa inaad ardayga u ducaysaa, waxaan aad waddo fariintan aad gaadhsiinayso inuu Ilaahay fahansiiyo ardayga ayuu u ducaynaya sheekh oo kitaabkan ah. Wanas'alu, waxaanu su'aalanaynaa Allaha, alle waxaanu weydiisanaynaa, lanaa annagu nafteyda aanu weydiinaynaa, alicaanata, inuu Alla noo kaalmeeyaan weydiisanaynaa, fii maa midkiina uu noogu kaalmeeyo tawakhaynaa aanu u qasadnay oo min alibaanati, caddayn aan rabnay inaan wax ka caddayno. Wuxuu leeyahy sheekhu: wanas'alu, waxaanu weydiisanaynaa, Allaha, alle waxaanu weydiisanaynaa, lanaa, hadda isagun baa sheekhu isu jeedaa, annagu waxaan Ilaahay ka weydiisanaynaa alicaanata, inuu noo kaalmeeyaan Ilahay weydiisanaynaa. Ilan maqsuud buu doonaya inuu gudagalo, kitaab buu rabaa inuu bilaabo. Kitaabka Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu iigu kaalmeeyo buu leeyahay sheekh. Fii maa midkii tawakhaynaa aan u qasadnay, aan u tawakhiga maxaa lahdaa? Waa shayga alijtihaad maca alqasdi aad ula timaado. Fii maa tawakhaynaa, midkan aan u qasadnay oo ah min alibaanati, caddayn aanu rabno inaanu wax ka caddayna buu leeyahay sheekhu. Maxay? Can madhab alimaami, imaamkii weynaa madhabkiisa, Zaydin ee Zayd la odhan jiray, waa Zayd ibnu Thaabit garo, alfaradiyi ee cilmiga dhaxalka loo nisbeeyey. Faradi baa la ninka dhaxalka yaqaana. Haadaa faradi, faradiyun iyo faaridna waa le faarid. Hada rajulun faaridun wa hada rajulun faradiyun, labadiba waa leedaa, waa loo nisbeyn karaa sidaas, faradi iyo faarid. Zaydkii alfaradiyi faraa'idka loo nisbeeyey buu yidhi. Id waayo kaana wuxuu ahaaday daaka midkaasi min ahami algaradi, ujeeddada ugu weyn aan rabno waa midkaas buu leeyahy. Cilman waaye halka aan ku celiya. Haddaba wuxuu leeyahy sheekhu, markii uu ka soo baxay bisinkii iyo xamdaladii uu ka soo baxay iyo salligii iyo salaadii nebiga iyo aalkiisa iyo saxaabadiisa markuu ka soo baxay baa wuxuu leeyahy sheekhu: wanas'alu Allaha, Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa haddaba, lanaa annagu aanu weydiisanayna, isagunba hadda isu jeeda sheekhu, cid kale maahe, ila cid kale oo kitaabkii la qoraysaa ma jirtee, alicaanata inuu noo kaalmeyna Ilahay weydiisanayna, fii maa midkiina uu noogu kaalmeeyo tawakhayna aan u qastiyeyno, waa kitaabkana garo, oo ah min alibaanati, caddeyn aan rabnay inaan wax ka caddayno, can madhab alimaami, imaamka madhabkiisa. Imaamkaas waa kuma? Waa Zayd Alfaradi. Zayd Alfaradi, saxaabada ninka la odhan jiray Zayd ibnu Thaabit, hoosta ka calaamadii, Zayd Alfaradi baa la odhan jiray. Waxaa lagu sheegaa inuu ahaa aclamu asaxaabati bilfaraa'id, saxaabada rasuulka ninka ugu yaqaanay cilmiga dhaxalka ayaa lagu sheegaa. Marka wuxuu leeyahay Zayd Alfaradi ayaan rabnaa inaan madhabkiisii wax ka caddayno. Haddaba halka haddii aanu soo niri cilmiga dhaxalku waatan lahayn waxoogaa ijtihaadaadaa jira oo isku Meelaha qaarkood isku khilaafeen. Markaa sheekhu halkan wuxuu sheegayaa in Zayd ibnu Thaabit uu u daba fadhiisanayo cilmigan. Iyo waxaa la yidhi, hadda eeg, imaamkii Imaam Shaafici la odhan jiray dhammaan masaa-isha cilmiga faraa'idka wuxuu ku waafaqay kuma? Zayd buu ku waafaqay baa la. Xataa waxay yidhahdaan meel kasta oo imaam uu Zayd ku lahaa laba qowl, weli Shaaficiyina qowlaani bay dhahdeen. Ya meel kastoo Imaam Zayd ibnu Thaabit uu laba qowl ku lahaa faraa'idka, Imaam Shaaficina laba qowl ku lahaa baa la. Saa daraaddeed, maadaama kitaabkan uu calaa madhab Imaam Shaafici uu ku qoran yahay, Shaaficina uu ku waafaqay Zayd ibnu Thaabit, ay isku waafaqeen dhaxalkii, ya wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit ayaan madhabkiisa ku socon. Macnaa meelaha khilaafaadka saxaabadu isku khilaafaan madhabkeenu ku waafaqaynaa waa Zayd ibnu Thaabit, wey saxaabigan u daba fadhinaa garo, leanna imaamkii weynaa Imaam Shaafici ayaa Zayd ibnu Thaabit wata oo iswaafaqeen. Fahan, Zayd alfarad ayaa la odhan jiray. Saxaabada rasuulka waxaa jiray cilmigan dhaxalka markaad dhex gasho, aad kutubihiisa baxfiyeyso, dhowr saxaabi hoosta ka calaamadiya. Dhowr saxaabi baa la yidhahdaa saxaabada kuwa ugu cadcad bay ahayn cilmiga dhaxalka marka lasoo hadal qaado. Saxaabada o dhan lama soo hadal qaado. Waxaa ninka lasoo hadal qaado ka mid a kow Zaydkana uga mid ah, Zayd ibnu Thaabit. Waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib laba ilaa toddoba saxaabin bal isku dayi doona inaan xasuusto. Zayd ibnu Thaabit kow, Cali bin Abi Taalib laba, Cumar ibn Khadaab saddex, Ibn Mascuud afar, Mucaad ibnu Jabal shan, Caaisha lix. Ilaa toddoba saxaabay sheegaan xagga faraa'idka ood mar walba maskaxda ku haynayso oo kutub alfaraa'idna aad ku arkayso iyadoo la xusaya saxaabadaas. Aan ku celiyo, waa Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit asaxaabi alansaari, Zayd ibnu Thaabit waa kow. Waxaad u geysaa, ii sheeg, Zayd ibnu Thaabit, Cali bn Abi Taalib, haye, Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab aad buu ugu fiicnaa faraa'idka isaguna. Cali bn Abi Taalib, Cumar ibn Khadaab, Zayd ibnu Thaabit, Ibn Mascuud nawgee, Cabdillahi ibn Mascuud afar. Ha, waana xasuustay midaan lowsanaa. Ibnu Cabaas idinma sheegin markii hore, waa shan. Mucaad ibnu Jabal waa lix. Caaisha binta Abibakar. Toddobadaas saxaabi hoosta ka hay. Marka faraa'id lasoo hadal qaado, toddobadaas saxaabi waad ka ararka kutubaha. Cali baa saa yidhi, Ibn Cabaas baa saa yidhi, Ibnu Mascuud baa saa yidhi. Toddobadaas saxaabi haddee laftigooda waxaa loo kala qaadaa qaar mas'alo walba taxliiliyey iyo qaar mararka qaarkood lasoo qaato. Waa yahay. Marka Zayd muxuu ka mid ahaa? Weliba ragga meesha hore kaga qoran buu ka mid ahaa toddobadaas, oo leanna waxa la Zayd ibnu Thaabit nebiga ayaa ku sheegay inuu ahaa ninka ummadda ugu yaqaano dhaxalka. Kutub alfaraa'idna waad ku arkaysaa saxaabiga ugu yaqaano dhaxalka. Wuxuu leeyahy marka can madhab imaam, imaamka madhabkiisi Zayd alfaradi baan rabnaa in wax ka sheegno. Id waayo kaana wuxuu yahay daaka midkani min ahami algaradi, waa ujeedada ugu weynaan rabno. Ujeedada ugu weynaan rabnaa waa arrinkaas wey, cilmiga dhaxalka. Cilman la soco haddaba, cilman taasi waxay ku xidhan tahay wanas'aludii hore. Wanas'alu llaha sooma odhan? Ilaahay baan kaalmo weydiisanayna. Maxaan weydiisanayna? Limaada? Maxaan Ilaahay u weydiisanayna in noo kaalmeeyo? Cilman, liajli cilmin, ogaansho aan ognahay darteed. Hadda la soco, ogaansho aan ognahay darteed, biana alcilma, cilmigu sidiisaba, hadda cilmiga oo dhan eeg, waa cilmi sharciga loo jeedo, khayru maa suciya fiihi buu yahay. Wax loo socdo cilmi baa u khayr badan ardayo. Alcilmu khayru maa suciya fiihi. Waayo xadiiskii nebiga muxuu ahaa? Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman samayn sahla allahu bihi. Idan wuxuu leeyahay waxaan Ilaahay u weydiisanaya in noo kaalmeeyo cilman, ogaansho aan ognahay darteed, biana alcilma, cilmigu inuu yahay khayru maa suciya fiihi, wax loo socdo loo saciyo cilmi baa u khayr badan buu yidhi. Wa awlaa maa shayna waa ka ugu mudan cilmigan. Hadda garo, wa awlaa maa shayna waa ka ugu mudan cilmigu, shaygaasoo alcabdu addoon u bood halkaas, alcabdu addoon duciya loogu yeedho lahu isaga. Jaara majruurka dib ugu soo laabo. Cilmigu wuxuu yahay khayru maa suciya fiihi buu yidhi, wax loo socdo midka u khayr badan. Iyo wa awlaa maa, khayruda ku cadaf, wa awlaa maa shayna ka ugu awleysan ugu mudan weeye cilmigani. Cilmigu hadda cilmigan laakiin looma jeedo. Kolka hore cumuuman buu sheegay cilmigii, marka dambu haddana khasisi doonaa cilmigani. Wa awlaa maa shayna ka ugu mudan weeye cilmiga sharcigu, shaygaasoo alcabdu addoon duciya loogu yeedho lahu isaga. Wax addoon loogu yeedho u kaali lahdo cilmi baa u khayr badan. Cilmiga loo jeedana waxa la waa kuma? Waa cilmiga sharciga.
Cilmiga sharcigu aakhiru ina anfacaya, oo cilmi tawxiid iyo cilmiga sharcigu aakhiru wax naga taraya, laakiin chemistry iyo biology iyo taarikh dabiici iyo howlahaas waa adduunka waaya. Wa ana hada alcilma, eeg hadda waa kan farta ku fiiqay. Kolkii hore cilmi baa u fiican oo cilmiga sharciga looga jeedo soomanka hore. Wa ana haadaa midkanina kuma kana farta ku fiiqaya waa ke? Waa cilmiga faraa'idka kaynu soconnaa, waa kan. Wa ana haadaa kanina, ismu ishaaru wuxuu ku dhacayaa cilmiga dhaxalka. Wa ana haadaa midkanina alcilma ee cilmiga ahina makhsuus, la soco hoosta ka calaamadii, waxaa lagu gaar yeelay bimaa shay baa lagu khasisay qad shaaca ku faafay fiihi dhexdiisa, waxaa dhexdiisa ku faafay oo cinda kulil culamaai, culimmada dhammaantood agtoodana ku faafay ayuu cilmigani la gaar yahay. Oo tale waa maxay khasiyadani? Biannahu waatan inuu yahay daraaddeed cilmiga dhaxalku awalu cilmi yufqad. Arrintaa way ka dhawaajiyaan culimmado dhani, cilmiga ugu horreeya la waayi doono inuu yahay cilmiga. Biannahu inuu yahay daraaddeed cilmigani waa cilmiga dhaxalka eh awalu cilmin, cilmiga ugu horreeya buu yahay, cilmiga oo yufqadu la waayi doono fil ardi, dhulkaba laga waayiba. War hadda iminka meelaha qaarkood markaad ogto, bal adigu miisaan oo qura magaalada joogta oo qura miisaan, meeqa masaajid baa lagu akriyaa faraa'idka? Meel kaleba ha keegin, magaalo walba waa caynkaas. Kutubiyo kale o dhan waa la akri, tafaasiir intaasaa la akri, axaadiis waa la akriyi, fiqi kale o dhan waa la akriyi, laakiin waa naadir. Magaaladaan joognay marka Muqdisho, sheekh baa lai sheegi jiray xilligii hore akhriyi jiray oo Sheekh Nuur Cali Col loola jiray, kaasi aada ugu dadaali jiray baa lee sheega. Macnaha fannigan cid walba ma akrido, la soco. Marka inay wax gaara, khasiyad gaara uu leeyahay waa dareemi. Biannahu inuu yahay cilmigan khasiyadiisu waa lagu khaas yeelay awalu cilmin, cilmiga ugu horreeya uu yahay, cilmiga oo yufqadu laga waayi doono fi lardi, dhulka dhexdiisa, xataa laa yakaadu, ilaa aanu ku dhowaaninba cilmigani yuujadu in la helaba nag, ilaa la waayaba. War cilmi faraad yaa yaqaanin leeyahay, xataa laa yakaadu yuujad. Walidaalika kutubta waad sii akhri doontaa sharxeed culimmadaas arrintaa. Xadiis noocaynkaasna waa ku soo aroray, inkastay sixadiisa fiihi maqaal, laakiin waa jirtaa. Ibnu Cuthaymiin ko kale wuxuu leeyahay inkastaanu xadiiska ku soo aroray aanu ahayn saxiix buu leeyahay, haddana wallahi cilmigani sha'nigiisuu leeyahay buu leeyahay, lahu sha'nuhu. Wa ana zaydan, intaas waa fadliga cilmigan dhaxalkuu leeyahay inuu yahay cilmiga ugu horreeya la waayi doono. Wa ana zaydan ku darso, wa ana zaydan, zaydna, Zayd waa kuma? Waa saxaabigan. Wa ana zaydan, zaydna khusa, isna arrin gaaru lahaa. Khusa waa la khaas yeelay, macnaa min bayni saxaaba khusa waa la khasisay, laa maxaalata, shaki la'aan, bimaa shay baa lagu khasisay, lagu gaar yeelay, xabaahu ay acdaahu uu siiyey, kuma uu dheefsiiyey khaatamu risaala, risaalada midkii lagu khatmay. Haddii cilmigani fadli gaara u lahaa, Zayd ibnu Thaabit kan aynu dooranina ee saxaabigina isaguna arrin lagu gaara ayaa jiray oo nebigu ku khasisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad garanaysaa saxaabadu inuu mid walba arrimo badan oo khaasa u lahaa. Imarka Cuthmaan ibn Cafaan oo kale rasuulka muxuu sheegay? Ninka ugu xishoodka badan, soomayn? Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi haddaad waddo marto shaydaanku uu kaaga baxaa, soo garma. Ninkan Zayd lehdana waxaa lagu khasisay inuu ahaa cilmiga faraadka ninka ugu yaqaan. Anigu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wadaadka lehdan arkay nin leh walam yakun Zaydun aclam asaxaaba, laakiin aimadii hore ka horeysay iyo kuwa ka dambeysayba arrinkaa way ka dhawaajinayaan inuu ahaa aclam asaxaabati bilfaraa'id, mutaqadimiin iyo mutaakhiriinba way ka dhawaajinayaan kutubta. Wa ana zaydan, zaydna khusa waxaa lagu gaar yeelay laa maxaalata, shaki la'aan, bimaa shaygii xabaahu uu siiyey khaatamu risaalati, risaalada midkii lagu khatimay oo kuma Nebi Maxamed. Muxuu ku khasisay talow? Min qowlihi, waa kaa damiirka nebiga u celi, min qowlihi ku jira, min qowlihi ay min qowli rasuuli, rasuulka qowlkiisii sala allahu calayh wasalam, fii fadlihi, damiirka ku jirana Zayd u celi, fii fadlihi, fii fadli Zaydin, xaalo uu ka sheekeynaya rasuulku Zayd fadligiisa, wuxuu rasuulku yidhi munabihan xaal uu yahay mid dadka aada ugu boorinaya ayaa muxuu rasuulku yidhi? Hee, afradukum buu yidhi. Haddaba fiirsa, waa qidcatun min xadiisin dawiil, waad heli xagga hoosaad ka heli. Afradukum, ninka idinku yaqaana, hoosta hoostu kaga takhriijinay. Afradukum, ninka idinku yaqaana, waxaan filaya weliba Sheekh Albani inuu xadiiska xasan ku sheegay, waad baari doontaa, xadiis xasana buu leeyahy. Afradukum, ninka dhaxalka idinku yaqaanaa, Zaydun waa Zayd buu nebigu, ninkaasaa idinku yaqaana. Afrad waa maxay? Afcalu tafsiil soo mahayn? Haddaan ka hada axsanu tulaab, haddaan kan waa ardayda ninka ugu wanaagsan, macnaa waa ninka idinku yaqaana buu yidhi rasuulku. Afradukum Ninka idinku yaqaana faraa'idka Zayd weeyaan. Wanaahika biha buu le sheekhu. Dee sheekhow, intanaa kugu filan ba. Naahika biha ay xasbuka biha, ismu ficil wey. Naahika biha ismu ficil amr wey. Macnaa ammaan kaleba ha u raadinin saxaabigan, ammaan kaleba ha u raadinin. Intaa haddii sheekhu lagaga baxay, wuxuu doonayaa inuu maqsuudkii gudagalo. Wuxuu ku leeyahay haddaba: fahaaka qaado, fiihi cilmigan dhexdiisa, alqawla hadal aan ku idhahdo qaado, can iijaazin biiijaaz oo kooban. Waryaa, hadal kooban baan ku odhan doonaa muujasa. Haa, bayd baan ka booday. Fa kaana wuxuu ahaaday markaa Zayd haddaba hadday caynkaa tahay awlaa midka ugu mudan buu yahay. Kaanada ismigeedu waa mustatir. Fa kaana huwa Zayd wuxuu ahaaday awlaa ka ugu mudan buu ahaaday biitibaaci taabiciyi, nin taabici ahi raacitaanka uu cilmigan cid u raaco yaa ugu mudan? Dee Zayd baa ugu mudan, maadaama rasuulku shahaadadaa uu siiyey. Dee ya laa siyamaa gaar ahaana waqad naxaahu waxaa doortay madhabkiisan oo raacay kuma? Ashaaficiyu, imaamkii weynaa Maxamed bin Idriisna waabuu raacay buu leey sheekhu. Halkaana wuxuu kaga soo dacaldhabay maarta Shaafici, ilan sheekhu madhab Shaafici buu ahaa. Markaa imaam Shaaficina madhabkiisuu doortay, uu raacay. Waxay yidhahdeen imaam Shaafici muqalid muu ahayn ee markii uu baxsiyey ayuu ku waafaqay bay ku leeyihin. Laanna Shaaficina mujtahid buu ahaa, saxaabiguna mujtahid buu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaaday Zayd awlaa midka ugu mudan. Waxa la ereyga taabiciga, waxaa taabicigana inaan nahno waa jiilkii saxaabada ku xigay, iyo inaan nahno mid kasta oo cilmigan cid u raacaya taabici, in cumuumka laga dhigaana fiican. Fa kaana wuxuu ahaaday Zayd awlaa midka ugu mudan biitibaaci taabiciyi, mid taabici ay raacitaanka uu cilmigan u raaco cid u daba fadhiisto yaa ugu mudan? Zayd. Weliba laa siyamaa gaar ahaan mid baaban kuu sheegi, waqad naxaahu Shaaficiyu, imaamkii weynaa Shaaficina isagaabuu raacay madhabkiisa oo u doortay. Beydka ugu dambeeya haddaba khudbadda wuxuu leeyahay: fahaaka fiihi qaado haddaba alqawla, ardayow hadal qaado. Haaka waa maxay talo xagga luqada? Ismu ficil amar baa la laftigeeda. Haaka iyo naahiika iyo ismu ficil amar wey, alqawlana mafcuulkiisa. Fahaaka fiihi qaado alqawla hadal aan ku idhahdo qaado haddaba, warkii waan kuu dhameeyey, hadalkaasoo can ijaazin oo kooban. Waryaa, hadal kooban baan ku odhanaya, ilan waa nadmi kitaabku, waa gabay. Hadalkaasoo mubara'an laga beri yeelay, hee, mubara'an xaalow yahay qowlkani mid laga fogeeyey can wasmati alqaas, halxidhaaluhu ceebtii u lahaa. Kaal halkaa horta waxaa lihi alwasma waa ceebta, alcayb. Alqaasna waa jamcu luqzin, waa halxidhaalihii mana mise gogaalaysi. Wuxuu leeyahy sheekhu haddaba u fiirso, kitaab muujas haddii lagu yihahdo muujas, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, de hadduu muujas yahay cidima fahmaysa sheekhow, waa wax koobane. Maya, muujas ha noqdee halxidhaalihii uu ceebtu lahaa, ceebta halxidhaalu leeyahy waa maxay haddaba? Halxidhaaluhu ceebtu leeyahay maxay? Dadku ma wada fahmaan. Haddii imika nin ugu yidhahdo googa, in yaroo inaga mid un baa sheegaysa, soo maha? Marka eeg, dhinac waa halxidhaali buu kala mid yahay, waa hadal muujasa. Ta kale ceebtii halxidhaaluhu lahaana waa laga fogeeyo. Halxidhaalaha cid waliba ma fahamto, laakiin kan yafhamu kula axad buu kuleeyahy, cid waliba ma fahmaysaa. Marka mubara'an waxaa laga beri yeelay kitaabkeegan can wasmati alghaazi, alghaasta ceebtii ay lahaayeen. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday khudbaddii kitaabka. Waxaan toos u bilaabanaynaa deetana casharkii baa ku xiga. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.